Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa sanadkii shanaad maanta ciidsiiyey ilaa 200 oo carruur agoona, kuwaasi oo ka mid ah carruurtii aabbayaashood ku waayey dagaaladii iyo colaadihii ka dhex jiray maamulada Galmudug iyo Puntland ee haatan laga nastay. Munaasabadan lagu ciidsiinayay agoontan aabbayaashood ay kaga tageen ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, aqoon-yahano, waxgarad iyo waalidiin. Maxamed Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidsiintan ay u sameeyeen agoonta sanadkii shanaad iyo tirada maanta ay ciidsiiyeen.
Madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug ayaa sanadkii shanaad waxay soo agaasintay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo, gaar ahaan nambarka ugu badan oo ah agoontii dagaaladii sokeeyo nasiib darrada ah ee gobolkan ka dhacay, oo runtii wax laga xumaada ahaa, agoontii aabbayaashood ku waayey. Marka labaadna waxaa loo asaasay waxaa weeye kulankaani waa kulan dib heshiisiineed ka sokoowin agoonta caawinteeda uu yahay. Dhinaca kale waa kulan wacyigelin iyo dib heshiisiin ah oo lagu talagalay hooyooyinka iyo ilmaha yararka iyo dhammaan qof kasta oo dagaaladii sokay gobolka dhacay wax ka tabanhaya inaan halkaan oo kale isku cafinno. Halkudhigeennan annaga waxa weeye madasha inta nool baa nabad u baahan, inteena nool inaan isbadbaadino, cid dambe inaysan dagaal qabiil iyo cuqdad iyo siyaasad iyo jufe hebel baan qof kasoo dilay ku dhisan inaan waxa waaye qof dambena nooga agoontoomin, hooyo dambena insha Allahu tacaala aysan asay dambe iyo dhibaato dambe arkin.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii, waxgaradkii, waalidiintii ayaa iyaguna dhammaantood u mahad celiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka iyo isxilqaankooda ku aadan sida ay mar kasta ugu dadaalayaan agoontii aabbayaashood ku waayey colaadihii foosha xumaa ee ka jiray gobolka Muduga.
Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala agoonta iyo ajarkeeda iyo khayrka laga helayaayey nabiguna aad buu uga hadlay sala Allahu calayhi wasalam oo u ammaanay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya agoonta iyo xaqsiintooda, ana wakaafilulyatiimi haakada. Nabigu labada farood ayuu simay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale ayuu yahay qofka maaragtay aniga iyo filjanna, jannada waxaan ku nahay sida labada farood oo kale aanu ku nahay, ay isku yihiin fardhaxada iyo fartaa kale baan jannada ku noqonaynaa bi nabi sala Allahu calayhi wasalam.
Dhex mareen ee wada deganayd ee walaalaha iyo ahalka ahayd, boogihii gaaray dhayaya, howlaheeda sanadlahan uu ka mid yahay in ay ka farxiyaan agoontii ku dhibaatowday ama waalidkood wax ku noqday khilaafadii iyo shaqaaqooyinkii dadka dhex mari jiray. Waxaan leenahay ciddii soo abaabushay, jazaakum Allahu khayran.
Maamulaha bangiga IBS xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Khaliif Aadan, ayaa isna ka warbixiyey doorka bangiga IBS uu ka qaatay ciidsiinta agoonta iyo dadaalka mar kasta IBS ay la garbiga taagan tahay bulshada danyarta.
Annaga haddaan nahay bangiyada ama bangiga IBS, sanadka horeaan magaalada ku soo biirnay, hal san ayaan hadda joognaa magaalada. Sharaf gaara ayay noo tahay inaan markii labaad ka qayb qaadanayno. Waxaan rajaynaynaa sannadada soo socotane intii aan ka qayb qaadanay in ka xoog roon inaan ka qayb qaadan doonno. Waana waajibna saaran in dadka wax lagu celiyo oo dadka masaakiinta si gaara wax loogu celiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka soo socda inaad door intaan badan kasii badan kasii qayb qaadan doono.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne iyo Xildhibaan Ambasador Dhabancad oo iyagu bogaadiyey isdhexgalka bulshada gobolka Mudug iyo ciidsiinta loo sameeyey 200 ee agoonta iyagoo aabbayaashood ku waayey dagaaladii foosha xuma ee jahliga ah ee ka dhacay Gaalkacyo.
Annagu waxaan soo dhoweynaynaa aadna ugu faraxsannahay dadka masaakiinta oo agoonta oo aabbayaashood iyo waalidkood iyo walaalahoodba muxuu ahaa iyo odayaashoodiiba ku waayey dagaaladii meeshaan ka dhacay muddada dheereed ee muxuu ahaa dadku ay colaadaha sokeeye soo dhexmaray. Waxaan rajaynaynaa inaysan soo laaban colaadaas.
Halkan ka muuqata iyo isdhexgalka wax cusub ma ahan. Hogaamayaasha mustaqbalku waa dhallinyarada. Inay ogaadeen oo ku dhaqaaqeen inaysan kala maarmi karin hal magaalo oo laba dowladood u kala taliso, in loo baahan yahay in dhallinyaradooda midoobaan, gabdhuhuna midoobaan, odayaashaa markaas lagu imaanaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.